Qoridda heesaha iyo samayntoodu qofay u fududay baan ahay. Hiwaayadeyda iyo dee hamigayguna wuxun bay u badnaayeen. Talow armaad ummadaada u adeegiya, armaad ummadaada servant u adeego u noqon, armaad wax bedeli doontaa. Haddii musician jiri lahaa, malaa qofka ugu wanaagsan baan noqon lahaa, waayo markaa yaraa waan jeclaa intaan awogey iga dardaarin oon iga waanin.
Mudane Maayar, soo dhawow. Waxaanu galabta kugu wareysan doonaa dooxii. Hadda ka hor maa suurtagal may ahayn in sidan kale wareys loogu qaado. Ka war, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallahi de waxaan dareemayaa horta Hargeysa public spaceka ama barxadda ugu weyne la wada leeyahay haysataa waa dooxeeda. Laakiin nasiib daradan haystaa waxa weeye shacabkaygu weli may fahmin dooxani ahmiyaddu uu leeyahay. Shalayna may fahamsanayn, laakiin maanta alxamdulilah waa kuwa dhalinyarada noogu ciyaaraysa, waa noo nadiif, innaguna waa innagaa iska dhex lugeynayna. Oo adigaa ku guulaystay inaad maaragtay igu dhex wareysato. Weliba inta noo qabsoontay aad bay u yartay, aad ayay u yartay, aad bay u yartay. Shaqo badan baa weli noo hadhay oo dee garanwaagani maaha geedkii loogu talagalay. Imaka halkan kale haddaynu tagno oon xagga bridgeka u dhaafno oo kii kale ku dhowaano, waxaanu beernay gobkii, waxaanu beernay mermeridii, intii lagu yaqaanay baanu ku soo celinaynaa. Ilaa 8 garoon baa imaka ayaa ka samaysan oo kubadda lagu ciyaaraa garoonka dhexdiisa. Ciiddii de way tagtay, ayraar bay usoo noqonaysaa. Ilaahay iidankii waraysigan xiga waxaad iga qaadi doontaa isagoo sidan ka duwan, dadkayguna ay ila fahmeen ahmiyadda uu dooxani u leeyahay noloshooda, nasashadooda, waqti inay ku qaataan, ku kulmaan, ku ciyaaraan, iyo inaynu meesha ka dhigno meel qurux badan oo sida dooxyada adduunkuba ay u qurux badan yihiin, qurux badan. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Waxa aanu isleenahay ka qabtanaa waa wax yaroo ka mid umaanu qabanno, wax weyn maaha, weli waxba maanaan qaban. Ilaahay iidankii waxaa imanaya maalin uu sidan kasii ficnaanayo oo garanwaagani isu bedeli doono flower iyo ubax iyo geedkii gobka ahaa ee la yaqaanay, oo qofku intuu iska hoos seexdo midhaha kasoo daata geedka intuu aayar iska cuno isagoo nabada inuu iska seexdo.
Maayar, talow taasi gorbay suurtagelaysa?
Dhowaan waad arkaysaa dhowaano. Dee haddii imakaba muddo yaroo kooban, 2 sano ka hor dooxa dee sankaa la qabsan jiray, meel uraysa weeyaan baa la odhan jiray. Laakiin maanta adigaa tayga ku dhex xidhan oo anigaa safaariga buluuggaa ku dhex xidhan, waa kuwa dhallinyadeeda noogu ciyaaraysa. Uskag male, wasakh male. Weliba imaka roobkaan sugayna in roobka yimaado batax badan uu noo keeno. Mar haddii intaa muddo yar noogu qabsoontay, dee dhirtiina already waan beernay. I wish inaynu mar dhow tegi doono dhinaciisa kale ood arki doonto dhirtii oo baxaysa oo bilqaysa oo qurux badnaanaysa. Haddaanu muddada yaroo kooban intaa ku qabanay, waxaan isleenahay muddo yaroo dambana wax kaloo weyn baanu qaban doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaanu joogno dee ujeeddada iyo himiladan ka lehna dooxan inaanu gaadhno. Oo ayaan dhow aragto carruurtii oo ciyaaraysa, hooyadii iyo carruurteedii oo iyaguna halkaa iskaga ciyaaraya, carruurtii oo maaragtay dadkii qaar cunto ku karsanaya, qaar isku guursanaya, dee horena way isku guursadeenba. Wax badan baan filaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idilhaanti badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Madasha Maayarka uu galabtu ku casuuman yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Aan ku dhex wareysanayo run ahaantii dooxii weynaa magaalada Hargeysa. Mudane Maayar, soo dhowow. Ka warran saaka?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dee waa wareysi runtii taariikhiya, macno weyn aniga kulley macno gaara ii samaynaya oo shaqaalahayga dowladda hoose u samaynaya oo xildhibaan kasta oo golaha deegaan ka mid ana macno weyn u samaynaya. Halkani waa halkeenu dadaal ka bilownay, xaaladeeduna dee way ka duwaneed siday maanta tahay. Maanta waad igu dhex wareysanaysaa, laakiin sanad iyo bar ka hor meel la fadhiisan karaya xitaa may ahayn. Marka alxamdulilah, isbeddelka horseedkiisii weeye, dhibic yaroo ka mida weeye. Marka dee runtii waxaan dareemayaa farxad baan dareemayaa inay halkii shalay lalahaa waa meel qarmuun, waa meel qashin badan, inay suuro gelayso in laygu wareysan karo oon wareysi ku bixin karo, carruurtayaduna ay ku ciyaarayaan kubad. Alxamdulilah, ilaa 8 garoon, 9 garoon baa lagu ciyaaraya. Marka waxaan dareemayaa farxad runtii aad u weyn baan dareemayaa.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, magacaaga saddexaan, maayarku xaguu ku koray, xaguu ku barbaaray? Bal waa kuma hadda si kale ku weydiiyana.
Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuxuu ku dhashay caasimadda Puntland ee Garawe. Wuxuu ku barbaaray, ku koray magaaladiisana uu jecel yahay, Hargeysa, oo ah magaaladii aabihii, awowgii, adeeradii ay ku dhasheen ay kasoo jeedeen. Cabdikariin Axmed Mooge koritaankiisii, waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii qaxday ee noloshii adkeydii waktigii adkaa soo maray xeryaha qaxoontiga, xeradii Kama Bokor tiraba laba jeer u qaxay ayuu ka mid ahaa. Dadaalay ee wakti adkaa wax isbaray, noloshii adkayd ee lagu jiray ka doorbiday inuu qayb ka noqdo kuwa xalka raadinaya, aan ka mid noqon kuwii mushkiladda ku ahaa nabad helitaanka nabadda iyo horumarka. Xilligii adkaa ee dhowr iyo sagaashankiina isagoo aada u yaroo 17 jira go'aansaday inuu ka mid noqdo horumariyayaasha bulshada ama kuwa wax bedelaya. Kasoo qayb qaatay in nabaddii timaado, kasoo qayb qaatay in dhalinyaradu aware ay noqdaan, kasoo qayb qaatay in dalkooda ay jeclaadaan. Intaa waxaa ii dheer oo dadku aanay aqoon, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa wiil yar oo intii dambe noloshiisa isagoo aada u yar ayeydii awowgii loo keenay. Awowgii ayeydii oo aada u jecel ay soo koriyeen, ayeydii ay miyiga u kaxaysatay, ayeydii adhiga usoo raacay, magacyo badanna kula soo baxay dhulka miyiga, guulla ka soo hooyey adhi raaci. Ayeydii waxay iila baxday Cabdidhidib ayay iila baxday oo way igu ciil baxday oo maqashaya adhigaba waan u raacay. Weligiina intaan ayeydii adhiga u raacayay dacwo neef kama cunin. Adeeraday qaar ka midina ama dadkii ehelkay ahaa, aabbaha ilmaadeerada ahaayeenna, markay feejignaanteedii ka yaabeen, nin imika nool oon aad u jecelahay oo Muuse Guntana laydhaa ayaa wuxuu isaguna markaa ii bixiyey Cabdi Gaadh Haye, waayo dhinac kastuu reerka kaga yimaado xilli kastay tahay anigaa odhan jiray waa kuma. Marka wiil yar baan ahaa, walaashay Yasmiin Maxamed Mooge iyo ayeydii Allah yarxame ayaa maaragtay aanu wada saddexdaasaanu hayn. Awogey wuu xidhnaa, marka maadaama awow xidhnaa ayaa miyiga noo kaxaysay Afmeerka Axan Weyne Sigodan, dee dhulkaasaan ari kusoo raacay, ayadiina runtii ku ciltiray. Markii dambena magaaladan aan jecelay baan kusoo noqday anigoo yar lay keenay, iskuulka ka galay, ku koray, alxamdulilah. Dee maalmahaas tegey iyo Cabdikariin haddii dib loogu noqdo waad qiro. Ayadii baan xasuusanaynaa, dadkii wanaagsanaa, maaragtay, ummaddii wanaagsaneed baa xasuusanaysaa. Ayadii aabbay ahayd Cibaade Xaaji Maxamed, halkan Xaraf beertahaygii dhulkaygii baa ku yaala. Dee waa alxamdulilah, alxamdulillah. Cabdikariin waa kaaste, inta kale way yaqaaneene, intii miyigana waa anigaa maanta ku daray. De kol haddaad halkan fiican igu wareysanaysa.
Waay mudda maayar, markaad aada u yarayd, rumaantii yaraannimadu waxay leedahay hadaf iyo ujeedo. Markaan weynaado waxaasaan noqonaya ma qaangaaro. Ma jirta markaad yarayd waxaad jeclay inaad noqoto?
Wallahi anu markaan yaraa, dhalinyaradii walaalada hayede iyo taqaanay reer Sheekh Maro way wada garanayaan. Qof waxaana aada ugu wanaagsan abaabulka dhalinyarada xaafaddana, runtii aad baan u abaabuli jiray. Nin saaxiibo badan baan ahaan jiray. Mar walba inaanu tiimam yeelano, kooxa kubadeed yeelano ayaan ku dadaali jiray. Rag walaaladii kubadda iga fiicnaa baa jiray, laakiin aniguna kubaddana intaan aqaanaan aqaanay, abaabulkana waan ku fiicnaa. Inta badanna mararka qaarkood waxaan ku guuleysan jiray inaan ama team leader noqdo ama guddoomiyaha kooxda inaan noqdo. Marka dee iskuulkaan dhiganayna xubin firfircoon baan ahaayo, marar badan aliflaan soo noqday anigoo aad u yar, da'daydu yar tahay. De glass macalinku markuu maqan inaad glasska maamusho. Mar walbana anu markaan yaraa hamigaygu iska fara badnaa. Waxaan la soo koray laba qof, isoo koriyey laba qof oo aad u wanaagsan, hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsanna way dhaleen. Labadii qof aan la korayna laba qof oo bini aadam wanaagsana bay ahaayeen. Marka nolosha annaga dee wanaaggeedu mana looga sheekeeyey bini aadamka sida maaragtay qof wanaagsan oo bini aadama loo noqdo waxtar u ah nolosha mar kasta iyo goob kasta ayaana lagu koriyey. Marka markaan yaraa waan iska hami badnaa. Awogey dee 85 jir baan ku aasay awogey. Marka aniga jaamacad buu ahaa, anigoo yar buu gacanta qabtay. Marka aniga dee futureka iyo mustaqbal buu iga warrami jiray. Marka mustaqbalkaasaan aniguna una odhan jiray, talo goormaad kuwa mustaqbalka wanaajinaya, talo goormaad noqon doontaa? Alxamdulilah inaan maanta dee talooyinkii waalidiintayo aanu dabada hayno, mar walba wanaagunu taagannahay. Anagu yaraantaydiina dhalinyaradu baan abaabuleynay. Markaan maaragtay iskuulka dhiganayna iskuulka uman abaabulayey. Markii aan maaragtay raad qaaday, aan kobcayna, 16 jir, 17 jir noqdayna, Oo ummadda qayrkay qori wada sidatin, anigu dib u dhiska iyo horumarka iyo hay-addaa weyne Havoyoco la baan dee aasaasay anigoo yar, aada u yar. Maanta halkay joogta dee la arkayo. Haddana markii dambena dadaalun baanu wadnay, ummaddana wuxun baanu ugu filayn, inkastoo dadka iyagu waxay naga mudnaayeen aanaanu qaban. Dee intaanu soo noolayn, anigoo aada u yar mas-uuliyaddan qaaday, intaa wanaagun baan maarata ka shaqaynayey. Hiwaayadeyda iyo dee hamigeyguna wuxun bay u badnaayeen: talow armaad ummadaada u adeegiya, armaad ummadaada servant u adeego u noqon, armaad wax bedeli doontaa, armaad goormaad adduunyada wax kusoo kordhin doontaa, dadkaagu goormay arki doonaan adigoo iyaga wax ku celinaya? Markaas annaga si wanaagsan baa naloo soo koriyo. Markaanu yaryarayn, xaafadda, iskuulka ilaa guriga, Sheekh Madar ilaa Riis, cid saa ku eegaysaa ma jirto. Qof walba wuu ku garanaya, Cabdikariin Axmed Mooge waa lagu wada ilaalinaya. Waxun inaad samayso laguma ogola, cid adiga inay ku taabato laguma ogola. Hooye kasta iyo aabbo kastoo wadadaa Riis ku taala ilaa gurigeygu waa kuwa aabbiyo hooyo. Dadkiis jeclaaba baan maarata. Waxaa markaa noloshaa wanaagsan baa lagu soo koriy. Gurigaad gashaaba waa gurigaagi, biyaad ka cabaysa, kubaddaad soo ciyaaraysa, waad ku maydhanaysa, maanta ninaad yaro saaxiibatiin baad gurigooda iska gelaysa, kabii kubadda ka xidhanaysa. Dad wada nool baanu hayn. Ummaddan imaka khariban ee xaafadaha kala noqnoqotay ee iswada baranaysa, markaba reer hebel iyo reer hebel kala baxaysa, annagu waqtigii wanaagsan soo qaadanay. Dee hamigeygu wuxuu ahaa war abaalkan laydin geliyey iyo jacaylkan laydin tusay, goormaad idinkuna dadkaa jacaylka u celin doontaan? Waxaanaanu isleenahay uun imaka malaa imikuunbay soo il yeelatay inaanu dadka abaalkii u celino, oo annagaa naftana hurayna, nafta duldhigayna, saacadaa badan shaqaynayna, daalka aan dareemayn, laakiin irbad weli dhubumaanaan gelin ummadayada iyo dadkayaga siday noo soo koriyeen iyo siday noogu soo tabceen iyo siday noo soo waaniyeen iyo sidii waktigii adkaa ay noogala soo dabaashin kuwii naga waaweynaa markaad barbar dhigto intaanu qabanay.
Waay mudan maayar, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay hiwaayadaadu, waxa aad hobbigaagu muxuu?
Anigu horta xilligii adkaayan kuu sheegay, waxbarashadu dee igu bargo'day. Marka waxaan iska ahaan jiray nin iska bugaagta meelaha lagaga tagay xitaa waan urursan jiray. Marka baqsi ka yaraan seexday, waxaad moodi jirtuu maaragtay waarka bugaagta. Marka nin aad runtii wuxuu u akhriyaa ayaan, inkastoo nimanka dahargiisa iyo mashquulisay, waxaan ahaa qof aad wax u akhriya. Hobiyadeyda ugu waaweyn akhriskaa ka mid ahaa. Nin natureka ama waxaan natural beautyga ama quruxda dabiiciga ah iska jecela waan ahaa, oo hobigiisu aad u yahay haddaan waqti yar helo inaan fursad u helo inaan meel magaalada daaraha ka baxsan inaan tago, malaa xidhiidhna la leh markaan iyadii markaa miyiga kula noolaa, oo marka xoolaha iyo deegaanka aad u jecel runtii. Hobigeyga laakiin wana akhris buu ahaa. Imika inkastoon ka mashquulay de xilliga intaanan yara seexan wax waan yara eegaa, laakiin ka de hobigeygu wana kaas weeye. Nin aad wax u akhriyaanay, deegaankana waan jeclay, aad baan deegaankana u jeclay.
Waay mudan maayar, waxaad meel fakaaraha habeen ka sheegtay in xaaskaaga aad ugu mahadnaqday. Maayarku imise xaas buu leeyahay? Waa inkastoo la isku dawakay haddii si kale kugu dhigo.
Alxamdulilah, anigu horta hal xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Wallahi de horta qof kastaaba xaaskiisa qof malaa de ma jiro qof iska guursadaa uun. Labada qof dee dareen baa isu keeno, jacayl baa isu keena, isdoonis baa isu keentaa. Xaaskaygaas marka wanaageedii iyo dee sharaf aan ku arkayey ayaa ii geeyey, waana jeclay runtii. Alxamdulilah, nolol wanaagsan 16 sano ayaan nolol wada qaadanay. Ilahay waa isku kaya asturay. Marka waxba dee miidiyaha ku talax tegi maaye, waan u ducaynaya, waan u ducaynaya, aad baan ugu ducaynaya.
Mudane maayar, intaada xilka maayarnimaad qaban, maxaad ka shaqayn jirtay hore?
Anigu intii aan xilka maayarnimada qaban, markii hore saan kuu sheegay dee bulshada rayidkaa baan muddo badan ka tirsanaa, Havoyoco asaasayaasheedii baan ka mid ahaa. Laakiin sidoo kalena marar baa jirtay dee aan iska shaqaysanayey, hay-adaha caalamiga u shaqeeyey, IRC baan usoo shaqeeyey, Save the Children baan usoo shaqeeyey, UNICEF Family baan ka mid ahaa usoo shaqeeyey, NOFIB baan halkan mar wakiil uga ahaa waddanka. Marka Havoyoco laga yimaado, hay-adaha caalamigaana waan usoo shaqeynayey. Markii dambe freelance consultant baan ahaa ama khabiir ka taliya arrimaha horumarka dhalinyarada. Markaasaan fursaddii siyaasadda aan kusoo gelayey uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Silaayo isiiyey fursad. Wasiir ku-xigeen baan noqday, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Haddana markii dambe waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenka maarata qorsheynta qaranka. Dabeetana muddo ayaan ummadayda haddana usoo shaqeynayay oo midnimadeeda iyo wanaageeda iyo qabyaaladan iyo waxyaalaha kala qayb qaybiya inay iska daayaan ayaan waqti badan runtii juhdi badan geliyey. Dabeetana doorashadii baa dee timi.
Ilaa dee maalintii aan wasiirka noqday ilaa maantana qof activist ah oo siyaasi ah oo ummaddan inay nolosheeda iyo sida u nooshay inay wax iska bedelaan doonaya, xooggana saaraya inuu iyaga dhexdooda midnimo ka abuuro ayaan kusoo qaatay.
Mudane maayar, saad hore soo sheegtay, odayga abo wuxuu ka mid ahaa suugaanleyda. Adigu suugaan sidaas ku tihiin, wax ma tirsaa horta?
Wallaahi dhowr heesoodon compose gareyn qoray baa jira, laakiin arrimo keenayaa jira inaanan arrintaas sii wadin. Awogey aniga aad buu i jeclaa, aadna si fiicanna uu ii koriyey. Awogey inamadiisa wuu jeclaa, labadiisa inan buu jeclaa, laakiin intii dambe ee anigu aan macala ahaa waxaad moodeysay inuu aniga fankayga ilaalinayay. Awogey maan weydiin jirin sababta, laakiin waxaan isleeyahay uun inamadiisa aad buu ku baray. Inamadiisu noloshoodii fan iyo halgan bay ku dhamaysteen labaduba. Adeerkeyna inan quraatu ka tegay, anna aabbahay keligay baan ahay. Marka awogey dee danta malaa qoyskaygan isaga oo aada uga fikiraya ayuu wuxuu u arkayay anigu inaanan fanka gelin. Marka waxa ugu badan iga dardaaraya fan bay ahayd, inaanan fanaan noqon, inaanan isku dayin. Waxaanan isleeyahay malaa awogey uu ku guuleystay, waayo isma lihii cod saa u fiican ood fanaan ku noqon lahaydna waad leedahay, laakiin haddii malaa laga tegi waayo, haddii musician jiri lahaa, malaa qofka ugu wanaagsan baa noqon lahaa. Waayo markaa yaraa waan jeclaa intaan awogey iga dardaarin oon iga waanin. Qoridda heesaha iyo sameyntoodu qofay u fududay baan ahay. Hees baa jirta maansoo aan qofka Soomaaliga ah ku sifeynayay, laakiin haddana waxaan isla yidhi malaa way kula fogaan oo awogii baa markaad istaahdo xagga baddaa gal, sawirkii awogii baa hor imanaya. Marka aniguna ma doono inaan furo daaqadaha iyo albaabada, laakiin aabbaha iyo adeerkayba dee fanka magac bay kasoo hooyeen, taariikhna way ka sameeyeen labadoodabana. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto, dembigoodana Ilaahay dhaafo. Nolol wanaagsan bay soo noolaayeen, ummaddoodana magac iyo sharaf bay la dhex joogeen. Marka ismalihii anuu awowgii aad aan u jeclaa dee maaragtay ixtiraam iyo waanadiisii dardaarankiisii, daaqadaa inaan furo ma jecli, albaabadaa isku furi maayo. Awowgeyna isagaa garanaya sababtuu ila nabcaa fanka.
Mudane maayar, heerkaaga waxbarasho intuu leegi?
Anigu walaal, alxamdulilah, shahaadada koowaad xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ayaan ku qaatay. Waxaan sidoo kale takhasus u haystaa maamulka iyo maareynta mashaariicda horumarinta. Waxaan leeyahay waayo aragnimo dhowr iyo 20 sana oo community development ama horumarinta bulshada. Intaa waxaa ii dheer the courses aada u badnaa oo aanan halkan kusoo koobi karayn oo fiilal kala duwan ahaa oo intii aan ummaddan u shaqaynayey aan fursad u helay inaan ka qayb galo ama ka qayb ka noqdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo fiilal kala duwan iyaguna ahaa, takhasusaad kala duwan ahaa. Marka alxamdulilah.
Mudane maayar, labadaa kuliyadaad gaarkaad u baratay aad sheegtay, maxaad ku dooratay?
Wallahi walaal, anigu marka aniga kuu sheego yaraantaydii qof activist baan in badan soo ahaa, ummadda abaabulay. Markii dambe aan dunidan dee maaragtay horumarka arrimaha bulshada galay, anu inta badan waxaan jeclaan jiray laba arrimood baan odhan jiray: when I reach the age of 40, 40 jir markaan gaadho, ama siyaasi umaa noqonaya ama ganacsadaa noqonaya baan odhan jiray. Marka aniga oo islahaa runtii malaa ay dee inaan Ilaahay subxaana watacaala malaa halkaa uu ii waday inaan jidkaa siyaasadda galo ayay suuro gotaan oo courses kala duwan dooranaya inaan xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda inaan doorto. Runtiina marka diblomaasiyadda labada fiilkaasina haddaan xitaa sii joogi lahaa hay'adii caalamiga ahaa, waxna uu iiga tarayay careerkayga. Marka wuxuu ii ahaa degree aan ku dhex ciyaari karayo oon halkana careerkaygana kusii wadan karayo, haddaan siyaasadda galana wax iga taraya. Marka labadan iscunsiiyey. At the same timena dee sidoo kale tan kalena dee markaanu project manager baan ahaa anigu hay'adaha caalamiga ah, anigoon takhasusaad badan ba helin baan waa aragnimo badan marka hore helay. Dabeetana shaqooyin wanaagsan baan helay oo imtixaan ku helay. Dabeetana si marka aad isu dhisto dee markaa waa inaad samaysataa marka qualifications waa inaad u doonataa. Marka Makerere University baan course ka sameeyey anigu, jaamacadda qaaliga Uganda ku taala. Marka project cycle management baan takhasuskiisa sameeyey si uu markaa iga kaabo oo ii caawiyo shaqadii aan qabanayay. Marka isaga shaqadaa igu khasbaysay inaan course-ka Sameeyo si shaqadayda markaa uu sii wanaajiyey performancekayga. Tan kalena labadaba dee waxay wuxuu ahaa fiil labadaba wax iiga taraya, haddaan tan sii wado iyo haddaan tan sii wadaba. Alxamdulillahna dee labadiiba maanta waxbay taraano. Haddaan dee dowladda hoose joogna, mashruuc baan maamulaya. Mashruucu wuxuu leeyahay xilli uu bilaabmayo, xilli uu dhammaado, budget xadidana uu leeyahay. Marka dee aqoontayda aan ku maamulayo waxba iga taraa, tan kalena waxba iga taraysaa. Dee siyaasina waanu ahay, oday magaalana waanu, caasimad dal baan maamulayaa dee.
Waay maayar, aad baad mahadsan tahay. Intii secondary-ga ama primary-ga ilaa heer jaamacad, heerkii waxbarashada ku jirtay, muxuu ahaa casharkii kugu qiimaha badnaa ee aad qaadato ama macallin kuu dhigo?
Wallaahi runtii intii aan dee dadaalkaa nolosha ku jiray ee halganka ah, anigu horta hal wax baan waxaan wakhtiyo adag ayaa noloshayda. Waxaan dhashay 74-kii, oo abaartii daba dheer, waa waktigii Soomaali kadeedkuba u dhammaaday, ummadduba maaragtay. Waan kacaamay oo dagaalkii ay dheedhu haddana nagu dhacay. Waanu ka soo kabano, haddana kii dambe dhowr iyo sagaashankiiba haddana nagu dhacay. Mar kastoonu wax abuurno oonu isnaa dadaalka nolosha halkan ka qabsadaba, waxaa dhacayay wax joojiyoona carqaladeeya ayaa dhacayay. Marka casharada aan noloshayda ka baranayay oo jaamacada wada ahaa, inaan la quusan, inaan qofku aanu quusan ee mar walba jidka iyo halkaa uu doonayo inuu gaadhay u calaamadsan inuu halgankeeda iyo dadaalkeeda inuu la yimaado. Bilowgii annagoo wax baranayna noloshii baaba'day, maanaan quusan, waanu dadaalnay, waxaanu shaqaynay, waanu dadaalnay, haddana waa la burburay, kuwii ummadda dib u dhisay aanu ka mid noqonay. Mar kasta rajada, rajada, rajada. Marka wallahi anigu markaan wax baranayey, markaan dibadda ka joogay, weligaa ha quusanin waa cashirka ugu weyn. Waayo quustu waa nooc ka mid a dhimashada, oo adigoo ifka joogo oo qofoo nool ba haddana qof dhintay aad runtii tahay. Marka cashirkaygu weyn waxa weeye, dadkana aan kula talinaya, adeer, noloshan quus uma baahna, noloshu rajo iyo in wanaag la fisho ayay u baahan tahay. Marka dee dhibna waa soo aragnay, wanaagna waa ku nool. Halkan oonay waxaan waraysigan ka suuragelin baan dhex taagnin oo dad bridge kaa maraysa naga dambeeyo, inay yaroo qori sito oo shilka yar saaran oo baas doono saa isaga kaa marinayo, in laba cali iska kaa weydiina waxba. Laakiin haddana waanu rajo qabno inay maalin uun ku dambaynayso siday maanta Somaliland tahay, waanay ku dambeysay dee. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waay mudane maayar, hadda muddo sanad iyo bar aad joogtay xilka maayarnimo, maxaa qarsoomay?
Wallaahi walaal, wax badan baa qabsoomay. Dadkaanu hor iman doonaa, waa u warramayna dhowaan, laakiin rajo dee annagu waxaa liyo mudnaanaanu lahayn waddooyinka inaan wax ka qabanaan doonayn. Magaalada Hargeysa waad ogeed maalintaan nimi wadadeedu, waddooyinkoodu siday ahayd, xaalku siduu ahaa. Waddooyinka inaan wax ka qabanaa noo mudnaan ahayd gole deegaan ahaan, waanu ka qabanay. Dhowr iyo 20 waddaa noo dhammaaday. Saakadaasoo ugu dambeysay baa qaar la dhagax dhigayay. Sanadkana intaa inteedaanu qabanaynaa. Nadaafadda magaalada wax ka qabanay ahayd, alxamdulilah, halkaanu nadiifinayn isku wareysanayna. Arrimihii bulshada wax ka qabanay ahayd. Dee intaanu iskuulun dayac tirnay, intaanu MCH un dayac tirnay, alxamdulilah. Waddooyinkii magaaladana xidhnaa waa intii badnayd waa furnay. Hargeysa waa ballaaran tahay, waa buuggina waa soo baxayaa, documentarygina waa la soo deynayaa. Inaan halkan kaga hor dhaco dooni maayo, waayo waraysigaan saa daarnayn, laakiin wax badan baa noo qabsoomay aniga. Laakiin haddaad i weydiiso, waxaan jeclaan lahaa inaan dadkayga u qabano, weli umaanaan qaban, laakiin iyagu raalli bay ku intaan u qabanay. Laakiin annaga oo diranayaashii u shaqaynayay ee adeegayaasha u ahaa, waxaanu qabanay in yar bay ka tahay waxaanu doonayna inaanu qabanno. Ilahayna waxaanu ka baryanaa dadkayga inaan kuwa ka farxiya inaanu noqonay Hargeysa ku guuleysta dib u dhiskeeda iyo horumarinteeda, si ay caasimad u noqoto insha Allahu tacaala. Maayarka ka dambeeyana ama aniga iga dambeeyana iyo golaha naga dambeeyana u saamaxa inay wakti fiican iyo wax u diyaarsan ay nagala wareegaan, oo halkaanu dhigno ayaguna kasii qaadaan, si magaaladana ay u noqoto magaalo taariikhda adduunka gasho, caasimad.
Waay mudane maayar, hadda xilkaada hayso ma yahay xil aad ku qanacsan tahay?
Wallaahi anigu waan ku qanacsan. Waxaan ugu qanacsanahay shaqada ota shaqadan dowladaha hoose waa shaqooyinka asxaabaha. Waddo xidhanood furaysaa, qashin baad meel ka qaadaysaa, hooyo baahan baad wax taraysaa, carruurtaad ciyaarsiinaysaa, ilmuhu waxaa barto, biyo ha helo, hooyadu caafimaad gurigeeda agtiisa ka hesho. Deegaan shaqadaa shaqa ka wanaagsan oo la qaban lahaanu garamaayo.
Wallahi mama garanayo, laakiin ninba waa siduu ka dhigto. Nina si qaldan buu isticmaali karaayo, intuu dadka ka mashquulo isagu isku mashquuli karaa, naar ku mudan karaa. Midina dee jannuu ku dayday karaa. Annagu ololihiina waan igii sheegay, anuu tan walla iga tahay waxaan janno ahayn inaanan usoo doonan. Waxaan isleeyahay ummadaada u adeeg, intaad u qaban karayso u qabo, sidaad ugu timi adoo ka sabuursanna iskaga tag baan isleeyahay. Waxaanan isleeyahay dee walaal, maxaa ka qurux badan imika halkaas carruur baa ku ciyaaraysa, waa garoonkaynu nadiifinay, dabadeena qaar baa ku ciyaaraya. Innaga wa inagana dee saan ugu faraxsanay walaal, waan ku faraxsanay maahaane, sal cale, waan ku faraxsanay maahaane, lama sheegi kara saan ugu faraxsanay. Waa laga yaabaa inuu daal iga muuqdo oo dee shaqadaa nagu badano, 5ta subaxnimaad kacaysaa, 14-16 hours a day baanu shaqaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inaanay dabnaha iyaga iyo wejigayga ka muuqan dee maaragtay aanu dareenku daal naga yara muuqdo, laakiin inside gudaha iyaga waanu faraxsanay. Mararka qaarkoodna dee gudaha waa ka cadhaysanahayoo dadkayaga waxay naga mudnaa inaan u qabano weli maanaan qaban dee, oo halkaa dee raalli kuma yihi anu dhinaca, laakiin shaqadan hayo shaqo ka wanaagsan oo la qaban lahaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Alla nagu asturo oo nagu noo fudeediyo, dadka iyagu waxay naga filayaan kuwii qabtaan noqono.
Way mudane maayar, hankaaga hogaamiye Ilaahay ku gaarsiinay?
Wallaahi niyow, anu waxaan isleeyahay horta niyow, haddii Ilaahay ummadaydan yaree i dooratay, Ilaahay khayr badan ha siiyee, Alla nagu guuleeyey intaan doon inaan u qabanno, horta xitaa hankayga hadduu halkaa iskaga istaago ma qabo inay dhib leedahay. Waayo at least ummadaada waqti fursad baa lagu siiyey, waxaad qaban karaysaad qabatay. Halkaa markaad soo gaadhsiiso wanaag iyo sharaf inaad kaga tagto, oo haddii aanay fursad kale jirin ummadda aanad waalin, haddana waa kan, haddana waa kan aanad odhan, horta way fiicantay. Bahalkan xilka laydhaana sidiisaba xoogna kuma yimaado, xeeladna kuma yimaado. Qofka bini aadamkiihi daacadnimo iyo ikhlaas inuu la yimaado maa loo baahan yahay. Waxaanu ummadda la hor imanaya run uu ka sheegayo, daacadna ka yahay. Warniyo ummaddu maaniga haddii iyadoo waxay moodo anu halkaas ka fadhiya, mise nin ummaddan ku wareerinaya xil dambe ii dhiiba, nin ummaddan wareerinaya horta ma noqonayo, nin ummaddan dawakhinayna ma noqonayo. Laakiin ummaddan hadday fursad isiisay aan ugu adeego, waxaan ugu adeegayaa anigoon awoodeyda waxba kala hadhayn ayaan ugu adeegayaa. Marka dee hadda xil weyn baanu haynaa, xilkii magaaladaanu haynaa, in yar baanu soo haynay, in badan oo 3 sano kalena waa hadheen. Ilaahay idinkii wax badan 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 baa noo qabsoomi doona. Ummadaydu maalintay halkaa timaado, ummadda lama habaaro oo lama idhaahdo anigaa ah qofkii ugu habboonaa ee waxaa qaban karayay. Annagu ummaddan ducadaan ugu ducayna waxa weeye: Ilaahow, halkan aanu ka tegaynana mid kaloo iga wanaagsan keen. Haddii mataqaanaa markaan halkan ka tagno meel kaloo loo dhaafi karaa ay jirtana oo mid nagaga habbooni jiro, Ilaahow kaa keen ayaan horta leen. Haddii se ummadda xalkeedii annagu aanu nahay oo Ilaahay dee halkan ba imika isagaa garanaysa siduu igu keena, waad garanaysa intaan soo maray, waad garanaysa inta wadda igala soo wareegto, waad garanaysa kadeedii iyo waxaan u soo maray, waad garanaysa. Ilaahay baana qadaray halkan aan soo fadhiisto oon maanta maayirka Hargeysa noqdo. Haddii Ilaahay fursad ii siiyo maalin kale inaan ummaddayda u adeego, kow baan u ahaanaya. Laakiin anuu ummadda intaan hor imaado ku dawakhin maayo, i doorta, haddii ay dooran weydaan qiyaamaa dhacaya odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay haddii ummaddaydu ay wixii moodo waan u adeegaya, waxaan ugu adeegayaa anigoo khaadimo ah, daacad u ah, hadhiyo habeenna u shaqaynaya. Haddii aan fursaddaasi jirina, waxaan noqonayaa kuwa Ilaahay fursadda siiyo, kuwa garbaha haya ee la haya ee la dhisa ee la wanaajiya ee maaragtay ummadda la qabta ee dalkan inuu horumaro intuu nool yahay ka shaqeeya, insha Allahu tacaala.
Way mudan maayar, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira maayaro kula mida oo lixda magaalo kala maamul maayara ka ah. Lixdaa kale maxaad maayar kaga duwan tahay ka maayar ahaan?
Wallaahi walaaladay, dee bini aadamku sidiisaba markay shaqada qabanayaan way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa iyaguna wax badan bay igaga duwan yihiin oo igaga wanaagsan yihiin oo igaga fiican yihiin. Anigu dee iyaga maan dabagelinoo maan kala jarin intaan isbarbar dhigay kala duwanaanshaha iyaga, fursaddaa maan helin oo runtii wax badan baa laga yaabaa inay walaaladii igaga wanaagsan yihiin. Laakiin wallahi waana dee su'aal adagoo malaa dee dembi bay noqonaysaa kol haddaanan isbarbar dhigin, isbarbardhig samayn. Walaaladii waxaan ogay inay dadaalayaan, walaaladii waxaan ogay inay shaqo wanaagsan ummadooda u hayaan.
Urur baanu ku wada jirnaa, waxbaanu kala baranaa, dhammaantayo waxaanu wadaagnaa himilada iyo hadafka ah inaanu dadkan iyo dalkan magaalooyinkooda u dhisno, u qurxino. Waxaa naga go-an inaanu iskaashano. Marka dee jawaabtu way adkaanaysaa, waayo weli fursad maan intaan halkaa ciddan dhigay ama Maxamed Aamiin dhigay ama Cabdisaakhiir halkaa dhigay Hiiro ama Maayirka Boorama intaan ishor dhigay maan dersin, ana ismaan dersin, dabeetana maan kala gono, faraqa maan soo saaray. Marka waxay ila tahay uun inay wax badan igaga duwan yihiin.
Ka magaalo ahaanna?
Magaalo ahaan waxaan kaga duwanahay, dee anugu waxaan maayar ka ahay waa magaalo weyno 1.5 milyan dadii ay ku nool yihiin, magaalada ugu ballaaran Somaliland, xaruntii xukuumadda, xaruntii diblomaasiyiinta iyo saaxiibada Somaliland, xaruntii ganacsiga, magaalo wax badan koobsatay oo culays badan sida ayaan anugu maayar ka ahay. Marka baaxadda magaalo iyo dee qabyada taalla iyo waan kaga duwanahay, oo waxaa laga yaabaa inta wadeen u baahanay inaan dhiso 5ta sano, waddadan maanta dhiso waxaa laga yaabaa haddii mitir lagu xidho oo magaalo kale wadadeedana mitir lagu xidho oo inta baabuur ee waddadan maanta sameeyey maraysa lababa dhigo waddada magaalada kale maraysa, aniga waddadeeda waxaa laga yaabaa cimrigeeduba sanad ama sanad iyo bar, waayo waxa laga yaabaa maalintii in 2000, 5000 oo baabuur inay waddada dul maraan. Laga yaaba magaalo kale Somaliland ku taalo wadadeedaba in waxaa maraya 100 baabuur ama 50 baabuur inay yihiin. Marka dee kala nooca waddooyinka aan ku kala duwanaanaynaa, baaxadda magaalada ku kala duwanaanaynaa, adeega dadka loo qabanaya ku kala duwan, populationka ayaan ku kala duwanaanaynaa. Iminka dee Somaliland waxay ahayd magaalada Hargeysa oo kale, maadaama dadkii ugu badnaa kusoo guurayaan, mar walba imanayaan, caasimad ay tahay, in dee qarankani tacab badan badan inuu geliyo oon golo deegaanu lagu eegin mustaqbalkana. Runtii anu imika dee waan fadhiyaan odhan maayo, imika aniga aad wax lay taro, xukuumaddu hayla shaqaysa. Maayarada iga dambeeya waxaan codsanayaa in maayarka caasimadda maamulaya culays badan baa jira, in gacan badan xukuumadda dowladda dhexe inuu ka helo oo caasimadnimada. Waayo marka caasimad noqotay magaalada, dee dhibta Hargeysa taalla waxay ku timi inay xukuumadda siidkeedii tahay ama kursi ama fadhigeedii tahay. Qof kastoo reer Somaliland baa halkan imanaya, tiradii populationkaa badanaya, adeega loo baahan yahaa badanaya, qashinka ay soo saarayaan baa badanaya. Marka dee waxay u baahanaysaa in tacab badan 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 in la geliyo. Caasimadaha adduunkana maayar qurata laguma eego, xukuumadaha dhexe dee door weyn weyn bay ka qaataan caasimadda isbedelkeeda iyo horumarkeeda. Ethiopia intaa inoo jirta dee Green Legacyga Abiy Axmed prime ministerka hogaaminaya, inta Baku la sameeyey waa adiga arkay. Marka hadda in kala duwanaansho weyn oo meeshan caasimad tahay, dadku aad u fara badan yahay, baahidu badan tahay, social serviceska adeega la qabanaya asaasiga uu aad uga badan yahay magaalooyin kale, faraqaasaan isla jira.
Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, buugaagtaada akhriso, horena waad u sheegtay in qolkaa uu library u ahaaba. Buugaagta kuwebaad xiisaysan inaad aad u akhriso?
Wallaahi ninkii Lee Kuan la odhan jiray Singapore bedelay, buuggiisa ayaa igu saameyn badan oon ku celceshadaa. Ninkaasi runtii dowladnimada Singapore bartuu ka soo bilaabay iyo bartuu geeyey waa jaamacad aanad dhamayn karayn. Waa marka bugaagta laga qoray hogaamiyaasha adduunku ay qoreen, ama imika oon mid Reborn Country mid la yidhaahdo oo Ruwanda laga qoray aan akhriyayo. Waanu inta badan xoogga waxaan saaraa wadamada isbeddelka weyne ka dhacay miracleka, saan wax uga barto isbeddelkaas siduu ku yimi. Dalkeennan Somaliland buug kasta oo qof hogaamiye ah oo Somaliland soo maray laga qoray, I'm the first person to read. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buuggiisa waan ku celceliyaa, because haddaad u fiirsato Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadihiisii ama speecheskiisii ama xilligaa dee 29 years old markuu ahaa ilaa iyo intuu dee prime minister, haddana soo soco wasiir, haddana Somaliland madaxweyne ka noqday, nin wax badan laga baran karayo weeye. Nasiib darrada innaga ina haysataa waxa weeye buugaagta waa laga qoray hogaamiyaasheena iyagu, laakiin bugaag inoomay qorin, oo faraq baa halkaa jira. Oo imika bugaagtan kale aan akhriyayno, Obama bugaagtiisi waan akhriyey, Clinton waan akhriyey, maaragtay, laakiin innaga hogaamiyayaasheena dad baa ka qoraya. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu hogaamiyaheenu buugga isagu qoro. Imika waxaa halkan naga xiga gurigii madaxweyne ku-xigeenkeeni hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali. Marka dee in madaxdeenu inoo qoraan wax iyagu si loo akhriyo oo intii ay mas-uuliyaddan hayeen, shaqadan siday ku yimaadeen, shaqaday qabteen, guulahay gaadheen iyo tale waxay ka tegayaanba. Marka iyaa ka habboonaa.
Marka walaal, bugaagtaas runtii aad baan qof kasta oo ummaddan saameyn ku leh buuggiisa waxaan qofka ugu horreeyay iibsada. Mar kasta oo aan saaxiib qaaliya imanayana waan jeclay inaan buug ama laba u dirsado. Thomas Sankara iyo maarata hogaamintiisii Burkina Faso ayaa u saameyn aan bugaagta kale qoraalada kale igu sameyn igu sameeya. Runtii ninkaasi in 4 years wuxuu achieve gareeyey iyo ama isbedelku waddankiisa ka sameeyey. Marka dee ma aha inaad dadkan qof qof u jeceshahay, laakiin taariikhdooda hogaamineed ayaa kugu khasbaysa inaad daraasad ku samayso iyo xaaladahay kasoo dabaasheen. Oo Burkina Faso haddaad akhrido Thomas Sankara iyo xaalkiisa, waddan cuntada loo soo dawaro, dhulkii baaba'ay, ayuu intuu halkaa ka bilaabay dib ugu celiyey, intuu surplus ka dhigay dhinaca food security-ga, inuu isagu Afrikada kale inuu wax taro, dadkii gaajoonayay buu dhergiyey. Marka muddo yaroo kooban magaalooyin dhan oo saxara aha ayuu dhul cagaaran u bedelay. Inkastoon Afrika dee guul lala rabinoo ninka u yar garifgarifleeya markaba assassination iyo shirqool lagu sameeyo. Marka walaal, dhalinyaradana waan ku waaninayaa inay dadka hogaamiyaasha adduunka wax ka bedelay inay wax ka bartaan, wax ka akhriyaan qisaska. Xagga kalena dee hogaamiyaashii ugu wanaagsanaa hogaamintii nabigeeni suubana, asxaabtiisii Cumar ibn Khadaab, kuwaana in iyaga laftooda in la darsade siday wax u hogaamiyeen. Waayo Africa ama adduunkaba imika waxaad moodaa qofku marka uu madax noqonayo madaxnimadii buu qalad fahmaya. Wuxuu moodayaa inaad madax noqotaa inay tahay aduu nolol wanaagsan ku noolaato. Markaad madax noqoto, sida asxaabtiin aan ka barana, adaa wax sacrifice garaynaya. Imika waxaa laga yaabaa intaan anugu maayar noqon carruurteyda waqti baan u heli jiray, more than 8 hours baan seexan jiray, danahaygaan ku foofi jiray, noloshan ka wanaagsan maanta aan ku noolay baan haysan jiray. Bina maayar inaan maayar noqday aniga raaxa imay horseedayso. Waxaan hurdadu waa yar tahay, familigeyga waqti badan uma helo, 16 17 hours a day baa ayaa la shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa adoon quraacan oon qadayn inaad isxasuusato labada duhurnimo, gastric iyo xanuuna ka qaado. Marka qofkan madaxdii inuu madaxnimada fahmo, madaxnimadu inay tahay sacrifice, adigu inaad ummadaada naftaada u hibeyneyso, caafimaadkaaga u hibeyneyso, iyaga aad doonaysa inay nolol wanaagsan ku nooladaan. Marka adiga ma aniga imika inay caruurtani garoonka ku ciyaarayso, halkan intaynu qashin ka qaadno inay ku ciyaarayso, daas waxaan anu servant u ahay, iyagaan adeego u ahay. Ilmahani waa inuu helaa meel ku ciyaaro. Laakiin haddaan anugu iska fikiro, marka madaxda Afrikaanku inta badan iyagunbaa iska fikiraa. Marka wallaahi de wax badan bay kuu kordhinayaan, wax badanna way ku fahamsiinayaan. Hogaamiyaasha adduunka qaar bay ku nacsiinayaan, qaarna way ku jeclaysiinayaan. Haddaad dee imika Trump akhrido, nin iska hadlo oo caadifiya oo maaragtay cunsuriya oo ummadda kala geynaya oo maaragtay ayaa kaaga soo dhex baxaya fikradiisa. Laakiin ninka markaad Obama dee la akhrido oo isna madaxweyne Maraykan ka noqday, nin riyo sida oo caddaan iyo madow inuu mideeyo doonayo, Maraykan oo dhan, ma taqaannaa, ummadaha kala duwane ku wada nool inuu walaaleeyo dee doonayo. Marka faraq xitaa waxbaa faraq baa kuu soo baxaya, mogta aad u weyn baa kuu soo baxaya.
Waay mudane maayer, gebagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Su-aashani waa su-aal run ahaantii aad u xasaasiya. Caqabadii kugu adkayd bilowga xilkaagu muxuu ahaa?
Wallaahi su-aashaasi waana fiicantay in la isweydiiyo oo iyadoon marka wareysadana laga siyaasad baan lagu dooqiyaa mogtay, laakiin maanta waxaad adu noo horreysiisay arrimo iska caadi oo soo shalo oo magaras ayay martay. Runtii anigu walaal markii aan dheelay doortay waad ogeydo, anuu ma yihi dadka hadallada ka warwareege. Dee xisbi baan ka soo baxay, xisbigayga Waddani baan ka soo baxay, maayar baan noqday. Xisbi xakamkuna xisbi kaloo ahaa, Kulmiyo ahaa, laba xisbi oo kale aragti duwan weeye. Marka de inaad labadaa xisbi dhexdooda ku shaqayso, inaad ku shaqayso arrin fudud ma ahayn maalmihii hore, maalmihii, waayo dadku waxay kaa filayaan, qolob waxbay kaa filaysaa, qolo su-aale iska kaa weydiinaysaa, maxaad la timi, qolo kalena waxbay kaa filaysaa. Marka arrimaha dhexdooda inaad ku shaqaysaa oo dabeetana ay ii dheer tahay magaalada aan maayar ka noqday qabyada taallay. Marka culayska iyo qabyada iyo shaqada noo taallay iyo arrimaha siyaasadaha ee Somaliland marka dhexdooda istaa ku shaqee, waxaad noqonaysa mararka qaarkood nin qof ku dhex dabaalanaya biyo aada u kulul oo Dhinacaad istaahdo u beydh baa ku taabanayaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan uga mahadnaqayaa labada xisbiba in runtii ay igu gacan siiyeen inaan ummadayda u shaqeeyo, oo xisbigaan ka soo baxayna igu taageeray inaan ummadayda u shaqeeyo, igu taageero, igu barbar istaago, xisbigii xisbi xaakimka ee talada hayna inay ii ogolaadaan inaan ummaddan u shaqeeyo. Aniguna runtii inaan odaynimada duqii magaalada noqday inaan ilaaliyo, inaan odaygii magaalada ahay, dadkana inaan isku hayo. Waayo Hargeysa dee waxaa ku nool dad ka soo kala jeeda asxaab kala duwan, UCID, Kulmiye, Wadani iyo qaar aan saddex xisbi midna ahayn oo dhexdhexaada ay. Marka inaad ummaddaa isku haysaa lagaa rabaa. Marka dee waxaan ku dadaaluun inaan reer Hargeysa una adeegno, isku hayno. Alxamdulilah, xildhibaanadeeduna iyagoo xisbiyo kala duwan ka soo baxay oo saddexdaa xisbiba ka soo baxay, inay iyaguna ka doorbidaan inay cod asxaabeed la dhex fadhiyaan golaha, in cod midaysan oo Hargeysa ay ugu adeegayaan inay maaragtay golihii ay ka dhex abuuraan, oo golo midaysan oo meel wada socda oo Hargeysa inuu bedelo doonaya ay noqdaan. Runtii ayaa iyaduna runtii wanaag kala ahayd. Laakiin dee maalmihii hore caqabad weyn ba walaal igu ahayd. Waxaa kaloo iyaduna caqabad igu ahayd qabyadoo badnayd, dhaqaalaha aan markaa dee meesha Hargeysa ka dhex helaynay oo maaragtay bilow baanu ahayn yaraa, waayo waxba khasnada noomay sii oolin, lacag noomay sii oolin dee. Marka Hargeysana waxay rabtay isla maalintaan imiba aniga dee su-aalaan la isweydiinay, wax badanna waan soo idhi xilligii campaignka. Marka waxaa laiga doonayay isla markaba inaan dhaqaaqa baa laiga doonayay. Marka anigoo xisbi mucaarada ka soo baxay, xisbi kala taladii hayo, dadkaygu wax weyn iga filayaan, dhaqaale aan haysan, bal aduu sawiro dee sawirkaa sawiro, dadka inta kula fahmaysaana ay aad runtii u yar tahay. Marka waxaanu kaga soo baxnay dadaal. Waxaan halkan doonayaana runtii inaan uga mahadnaqo golahayga deegaanka oo gacan igu siiyey inaan xilligaa adag ka dabaasho, shaqaalaha dowladda hoose oo nafta i duldhigay, oo iminka xilligan aynu hadlayna qaarkood ay shaqaynayaan, qaar halkay nala joogaan. Iminka intaad halkan joogtid dee qaar baa kaasoo arkaysaa inankaa yar dameerka wadee qashinka guraya, wuxuu waa shaqaalihii dowladda hoose. Saacadduna waa 5tii galano. Haddaanu isagu more than 8 hours shaqaynin, dee shaqada adaga noo taalay kamaanaan runtii kamaanaan dabaalaneen. Marka shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna runtii nafur sameeyey, iyagoon overtime weydiineyn, 16 saacadood, 17 saacadood ila shaqaynaya, ayaa iyaguna runtii maarata aan u mahadnaqaya. Xilli waktigaas challenge-ka ugu weyn buu ahaa. Waxaana igala dabaashay fahamkii wanaagsanaa ee xisbiyada, xisbigaygii aan ka soo baxay iyo kii talada hayey iyo xisbigii kale mucaaridka ahaa iyo golihii deegaanka oo markaa gartay inay tahay in magaalada Hargeysa si shaqada wanaagsan ee la doonaya in la qabto loo qabto, in gacanna lagu siiyo shaqada. Laakiin maalmihii hore runtii ma qarinaye, way adkayd, way adkayd, aad bu adkayd. Waan iskala qabsado, waan alxamdulilah.
Waay mudane maayar, waktigaaga firaqada maxaad qabataa?
Horta berigii hore dee wasaan ku sheegay nin ciyaartoy oo sportska ku fiican baan ahaa. Marka markii aan iska daayay kubaddana, dee xilli baa jira aad soo this is not the time, xilligii maaha aad si ciyaarisay. Waxaan ahaa nin iska jecel, saan ku sheegay, natureka. Waan lugeyn jiray intaan magaalada ka baxo, galabtii casarkii ayaan iska lugeyn jiray, hours and hours baan lugeyn jiray. Iminka laakiin waktigaa ma hayo. Laakiin markaan fursad yar ka dhex hela shaqadayda, waxaan jeclay aan lugeeyo. Gymkii iyo exercisekii wakti uma hayo isaga, laakiin inaan lugeeyo si aan u arko duruufta dadkayga, duruufta magaaladayda. Marka waxaa laga yaabaa imika inaad galabtan chance ayaanoo track suit iska xidhan inaad ugu aragto anoo waddada iska magaalada iska dhex lugeynaya. Marka laba ujeedaan ka leeyahay: wixii aan qaban jiray xilligayga firaaqada inaan ila joogtaysto oo aan ku jimicsi ka dayo, sidoo kalena shimbir laba dhagax ku wada dilo, xaaladda magaaladeydana aan ogaado. Markaad gaariga saaranta, xafiiska fadhido, wax badan ma ogaanaysid. Marka anigoo iska lugeynaya inaan duruufta magaaladeydana ogaado, qabyada ii taallo ogaado, si aan markaa wax uga qabto. Marmarka qaarkood dooxaan iska imaadaa oon eegaa bal siduu maaragtay qashinkiina kusoo noqonayo. Aniguna lugtiina ka faa'iidaysanaya runtii dhirta halkan ku beernay baan iska yara imaadaa. Waana sugi kari lahay inaan dee Ilaahay nagu simo dhirtaanu beernay oo baxday oonu hoos harsanayno. Marka aan helo fasax koobanna, Berberaan yaro tagaa, marka maalin ama laba haddaan waqti helo.
Berberi maxay kaga
Wallaahi Berbera waan waa dabaashaan jeclahay, biyaha baddaan jeclahay. Marka waan ka faa'iidaystaa Berbera. Marka it's like my home city.
Buurahana waan jeclay, magaalada Booramana aad baan u tagaa haddaan firaaqa helo. Marka buuraha dee saw iyo sogsogleyba waan isku daya inaan fuulo. Dadkayguna way ugu yaqaanaan intaas. Marka naturekana qof aad u jecel baanay. Markaan badda joogeen biyaha eegayo, quruxda dabiiciga waa taas. Markaan Boorama joogen buuraha eegayo, quruxda dabiiciga taas wey. Markaan hawdka tagoon jimcii dhaweydba tegey, in geela arkeen, adhiga arkeen, buska arkeen, boodhka arko, aniga qurux bay ii tahay, macno kalena way ii samaynaysaa. Marka dee firaaqo badani hadda ma jirto, laakiin taasaan qaban jiray. Imika markaan in yaroo waqti helana waan ku xadaa iyo.
Subaxii saanu maqalay maayar xilli horaad kacdaa. Waxaa laga sheegay inuu maayarku gym galo oo ciyaaro, kadib shaqada soo galo. Taas ma jirtaa?
Walaal, imika waqtigaa isriixay. Marka imika xafiiska saacadaha ugu fiicaneen haysteen shaqa xafiis qaban karaa waa intaan 8da gaadhin ayaan office work waxa la idhaha qaban karaa. Shaqada dowladda hoose waxay u badan tahay inta badan kulamo iyo dabagal iyo maaragtay qorshayaashii la dejiyey wada xisaabtankoodii. Waxaan maamulaa sagaal degmo oo u dhigma sagaal magaalo. Sagaalka degmo ee magaalada Hargeysa waa sagaal magaalo. Marka kormeerkii baa badan, dabagalkii baa fara badan. Marka hadda waxaan gymkii suuragal maaha. Iminka waxaan sameeyaa, waan soo kacaa, waan soo tukadaa, masaajidkaan kusoo tukadaa. Markaan salaadeeda soo tukada, xafiiskaan toos soo galaa, waan shaqeeyaa ilaa iyo maaragtay 8, shaqada xafiiskaan qabtaa. Kormeer baan markaa inta badan u baxaa. Haddii shaqa xafiisii taalana waan sii joogaa. Laakiin maalmihii hore waan isku dayay inaan isku wado gymka iyo shaqada, suuragal laakiin imika maaha, oo waqtiga barakada leh ee ugu fiican ee aan shaqada xafiiska waqti u helo aan ku fikiri karo waa xilligaa salaada hore oonu weli bilaabmin imaatinka dadka iyo dadweynaha inta badan ka cabanaya. Dadkaygana waan jeclaan lahaa in Ilaahay subxana watacala arrimaha dhulka ka soo afjaro, waayo waqti badan bay dhulka nagaga qaadaan. Shaqada dowladda hoosena dhul maahaba, waxaana laga filayaa inaanu dhul ku wareernaba maaha. Waxa weeyaan adeeg inuu ilmaheena ay garoon helo, iskuul helo, biyo helo, caafimaad helo oo ka weyn ha ayaa noo taala. Marka waqti badan baa runtii arrimaha dhulka nagaga luma, isqabqabsiga dadkan ka dhexeeya. Laakiin the institutions baa imika inoo samaysmay, maxkamada ka naqa dacwadaha dhulkaa jiraya. Marka insha Allahu tacaala waxaan waqti u heli doonaa shaqada xafiiskayga, waxaan waqti u heli doonaa jimicsigayga, waxaan waqti u heli doonaa faamiliyadeeda. Laakiin sanadka hore, 2 sano iyo barka hore, waanba waan sawiran karayay inay waqti badan in la geliyo shaqadu inay u baahan tahay. Laakiin labada saneed dambe waxaan isleeyahay way saldhigi doontaa, noloshii caadiga ahaydna waa lagu noqon doonaa insha Allah.
Su-aashii u dambeysay, mudane maayar, muddo 5 sanaa baa la doortaa golaha deegaanka, gaar ahaan maayarka. Waxa kuugu weyn oo aad hadda noo sheegi kartaa is leedahay aad ka tagtid muxuu yahay?
Wallahi 5 sano kabacdi waxaan isleeyahay Ilaahay idinkii waxaad ka tegi doontaa magaalada Hargeysa oo waddooyin fiican leh, ka nadiifsan siday ahayd, caruurtuna ay ku dhex haystaan waxbarasho, hooyaduna ay ku dhexlayso caafimaad meel aan ka fogeyn gurigeeda, magaalo leh meelo dadku ay ku nasan karaan oo shaydaanka ay iskaga naaraan. Waxaan isleeyahay waxaad ka tegi doontaa dooxa Hargeysa oo sidanu maanta yahayd ugu wareysanayso, oo uu shalayna ka duwanaa, ka sii duwan oo ka qurux badan, oo dadkayguna ay fahmeen qiimaha uu leeyahay spacekani aanu haysanaa. Waxaan isleeyahay waxaad ka tegi doontaa magaalada Hargeysa oo qabsatay tubta ama waddada horumarka, oo maayarka iga dambeeyaana markuu halkaa kasii qaado uu isna 5ta sane ku xiga gaadhsiin karo meel la odhan karayo Hargeysi waa caasimad ku taalla Geeska Afrika.
Waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Maayarka oo galabta ku casuuna maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa barnaamijkeen la socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, mudane maayar.